Khaatumada la sheegayaa waa gobolka Sool bes, wax kaloo soo raaca SSC wax beena wey.
Laakiin walaalaha iyo reer Sool waxa weeyaan maanta maamul bay samaysteen, maamulkoodu waa kumeel gaadh. Reer Sanaag iyo Puntland iyo guud ahaanba dadkii Puntland samaysteen waxaan rabnaa in ma garanaysaa ay go'aan midaysan ka soo wada qaataan arrimaha siyaasadda waddanka hadda kusoo kordhay.
Laakiin maanta haddii Sool iyo Sanaag ay weyso, ayada naftirkeeda hamigii marka hore ee u qabtay inay macnaha goonistaaga samayso ma samayn karto.
Ka Soomaaliya baa Hargeysa laga taagaya, ciidamada shalay meesha galayna baa ka taagaya haddii Alla idmo.
Marka waa mahadsan tahay danaha ka hadal anay shakhsi ahay, ani alaxaan Somaliland taageersanahay.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa daqiiqadeer ka hor aqoonsatay maamulka Khaatumo State, iyaga oo sheegay inay si kumeel gaara u aqoonsanayaan maamulkan oo muddooyinkii dambe dagaal kula jiray Somaliland. Cabduqaadir Firdhiye, hogaamiyaha Khaatumo, ayaa ku sugnaa madashii lagu aqoonsanayay Khaatumo State, waxaana dhankiisa uu sheegay inuu si weyn u soo dhoweynayay in Khaatumo ay noqoto maamul goboleed ka mid ah maamulada dalka ka jira. Arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Khaatumo ay u aqoonsadeen si kumeel gaara inuu ka mid yahay maamulada dalka ka jira, isaga oo sidoo kale sheegay in Somaliland looga baahan yahay in si bilaa shuruud ay ku soo daayaan maxaabiista u xiran oo ay gacanta kaga dhigeen Khaatumo. Si kastaba ha noqotee, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay go'aankii goordhoweed ka soo yeedhay xukuumadda Soomaaliya. Qaarkood waa ay soo dhoweeyeen, kuwo kalena waxa ay sheegeen in ay meel ka dhac ku tahay madax bannaanida Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Miicaad Siciid Cabdiluux, ku sugan caasimadda Soomaalida Muqdisho, waxaan aad iyo aad ula yaabana fajicisa igu ah in muxuu ahaayey gobolladii waqooyi ee Somaliland isku odhan jiray inay dowladdu khilaafkii ka dhex jiray ay sii bumbuuninayso, ay sii weynaynayso. Sababtoo ah waxaa la rabaa Sool waxay ka tirsan tahay Somaliland, waxaa la rabaa inay ama Somaliland wada maqnaato ama inay wada timaadaa la rabaa. Teeda kale, aqoonsigan uu Fiqi leeyahay waxaanu aqoonsanay gobolka Sool macquul maaha, sababtoo ah dastuurka Somaliland aan dhehe Soomaaliya waxaa ku yaalla laba gobol iyo badh in muxuu ahaye la aqoonsanaya. Meesha laba gobol iyo badhna ma yimaada, ma yaallaan, sababtoo ah meesha Khaatumada la sheegayaa waa gobolka Sool bes, wax kaloo soo raaca SSC wax beena wey. Buuhoodle na waa degmo ka mid ah gobolka Togdheer hoos timaada. Muxuu ahaayey Sool lafteeda degmada labaad ee ugu weyn ku socotay Caynaba weeye. Marka waxaan jirin in muxuu ahaayey ay meesha ay koonfurtu ay sii maqnaanaysaa colaadda sii baahayso ama ay sii balaadhiso macquul ma. Arrintaa waxaan leeyahay laga noqdo sida ku dhaqsaa badan, waayo maaha macnaheedu inaan midnimada diidana, laakiin ama dhulkii waqooyi ama ha wada maqnaado ama ha wada yimaado, laakiin gobol muxuu ahaayey caasimaddiisii labaad ay Caynaba tahay oo aan geligiisuba la dhihi karaba wax jiraba maaha in la dhaho waa la aqoonsaday. Waxaan u malaynaya isku dirka Soomaaliya ee 30 iyo dhowrka sano ah ayuun bayana qayb ka tahay ma malaynaya.
Ma shaqaynayso?
Waqti xaadirka ma shaqaynayso, ilaa run in lagu soo dhawaadaa wanaagsan. Ma shaqaynayso. Somaliland waxba saameyn ku yeelan mayso, laakiin kala taggii Soomaalidu unba sii fogaanaya. Bale waxaan dhihi karaa Somaliland garab bay helaysaa, maadaama gobolladeedii qaybo ka mid ah si khayr sharciya muxuu ahaye la leeyahay waa loo aqoonsanaya. Waxaana cawaaqib xumada ka dhalanaysa waxay noqonaysaa in muxuu ahaaye gobolkan ka bilaabmay muxuu ahaye Hiiraan State inay yana noqoto ismaamul goboleed gaara noqoto, waayo Cali Sheetoo kale wuxuu ku doodaysaa inuu isna ka go'o Hirshabeelle, taasina macquul noqon mayso. Hadhowtana muxuu ahaaye biyamaalkii waxay ka soo go'ayaan Raxweynta haddii sida kale Soomaalida ma fahan. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan ha laga dhaafo meesha. Waxa weeyaan gedana waa iyana state gaaray noqonaysa, marka macquul noqon mayso arrintaas. Fiqina nin aad iyo aad u dheeraynaya Fiqi wey runtii. Siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna runtii aad iyo aad ayuu u nusqaaminaya ama u baabiinaya, waayo Axmed Fiqi waxaan ognahay maamul kastoo ka mid yahay inuu dumiyo. Hadda ka hor waxaan ogay isagoo wasiir ka ah muxuu ahaayey Galmudug, isagoo ka ah inuu Hersan oo Shamaaca uu ku soo duushay Galmudug inuu taageerayaan ognahay. Marka ninkaas meel kasta uu joogo virus wey Axmed Maxamed Fiqi.
Somaliland camal dhul baaxad weyn ee haysatay, laakiin maanta haddii Sool iyo Sanaag ay weyso, ayada naftirkeeda hamigii marka hore ee u qabtay inay macnaha goonistaaga samayso ma samayn karto. Hargeysa marka hore cid ay ka maqaneed ma laha. Hargeysa waxay dhex joogtay Soomaaliya dhex joogtay. Adiga qolo way xanaaqi kartaa, siyaasiyiinta way xanaaqi karaan, laakiin mowqifka soo wala go'ay bilaaw ilaa ay dhammaad shacabka iyo dadka aqoon-yahanka iyo dhammaan maba ahaba. Marka waa qolo xanaaqtay oo ah waa lii dila camal. Taasina waxaa maanta waxayba suurta gelisay in ayaka naftirkooda ay dileen Khaatumo. Marka Khaatumona ee dhahdo gooniyaaba ahay maanta, marka ma dhici karto marka in Hargeysa la dhaho keligeeda meel gooni lagu aqoonsan doonaa. Marka Hargeysana intay ka mid tahay weli jaaniskii hore Jaanis ka fiican ay heli doontaa markay sababtay tahay marba waxaa imaanaysa siyaasad casri ah. Marka haddii marka hore ay ka dacwoonaysa 1960-ga macnaha la xaqiray, marka xaqirka waa dhammaan doonaa insha Allah.
Lagu noolaan jiray inay iska soo gaabteen. Qof walbaba masiirkiisa isagaa garanaya siduu uga shaqayn lahaa. Reer Somaliland waxaan rabnaa, garanaysaa, inay dowladdooda federaalka hoos yimaadaan, dadkooda wax la qabsadaan. Waxa weeye wasiirkooda arrimaha gudaha, waxa weeye Axmed Macalin Fiqi, ay u yimaadaan waxay xaq iyo xuquuq u leeyihiin inay dadkooda iyo deegaankooda la wadaagaan maamulada kale baan aad u rajeynaya.
Madaxweyne Deni waxaa la leeyahay kuma faraxsana go'aanka Khaatumo si loogu magacaabo.
Waa la leeyahay iyo way tahay, labay kala tahay. Madaxweyne Deni waxa weeye mowqifkiisa wuu caddeeyey. Siyaasiyiinta reer Puntland mowqifkoodu waa cad yahay. Maamulka Khaatumana waa wax lagu wada farxo, Soomaaliya oo dhan usoo wada farxay.
Cabdiraxmaan Kumiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.